Waa runtii farxad aad u weyn. Taliya xasilinta ayaa sheegay oo in maanta aan fadhino beerihii, aan fadhino gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose meesha iska galaan, inaan neecaw macaan badan iyo qado macaan badan iyo sheeko macaan badan aan ku hayno. Taasna waxay ka tarjumaysaa shaqadii qiimaha badnayd ee ciidamada naftaturka ah ay dalkooda iyo dadkooda ku difaacayeen, caasimadooda ay ku difaacayeen. Idinkama qarsoona shaqadaad qabateen, sida dadka ay u soo dhoweeyeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka xilli hore iyo xilli dhexe iyo maanta iyo berritaba dhiiggiinna iyo dhididkiinna ayaa lagu hoydaa, lagu harsadaa. Dadka adeeganaya, iskoolada aadaya, xafiisyada dowladda aadaya, shaqooyinkooda u kalahaya, dadka dhufayska ugu jira oo difaacaya waa adinka. Marka in shaqadii aad hayseen aad hormariseen oo markii la daraaseeyey duldulaalada ka soo baxay la kabay, oo ciidan akhlaaq iyo asluub iyo naxariis leh, tababar fiicanna haysta, dadkana si fiican ula dhaqmaaya, ay nabadda sugayaan, waa tan keentay maanta meeshaan joogno inaan joogno. Marka midda koowaad taas waa ku ammaanan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa joogitaanka aan idinla joogno maanta. Farxadda ka sokow iyo mahadcelinta ka sokow, waxayna siinaysaa fursad inaan ogaano baahidiinna, inaan ogaano himilooyinkiinna iyo meesha u socotaan, inaan qayb ka noqonno. Awal gadaal baan idinka soo taageeranaya, anagoo idinla joogno inaan wixii taageero aad u baahan tihiin aan idinla qabanno. Taladeeda waxay tahay kulankan inuusan noqonaynin kii ugu dambeeyey, laakiin degmooyinka kalena sidaanoo kaleeto xilligii lagu heshiiyey iyo waqtigii lagu heshiiyey, ama habeen ha ahaato ama subax ha ahaato ama duhur ha ahaatee ama casar, in la yimaado oo xaafadaha dhexdooda saanoo kale aan ugu sheekaysano. Taas waxay sii xoojinaysaa amniga la haysto, waxay tusaysaa xiriirka shacabka iyo dowladda iyo ciidamada amniga ka dhexeeya. Mar kasta oo xiriirkaas uu xoogaysto, waxaa meesha ka baxaya fursad kasta oo cadowga uu heli karo oo uu ku wiiqaayo. Waxaa aad muhiim u ah in aad loo ilaaliyo sababihii guusha noo horseeday. Waad ogtihiin 1 iyo 2 iyo 3 sababta aan u guulaysan, waad ogtihiin. Idinkama qarsoonna, adinkaa ciidankii hogaaminaya, hari habeen adinkaa la jooga. Waxaan u baahannahay qiyamkaas iyo akhlaaqdaas iyo asluubtaas iyo dhaqankaas wanaagsan in lasii hormariyo. Dhallinyaradaas inay shaqada ay wadaan ay sii laban laabaan. Dhankeenna wixii dhiirigelina waa ballan qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo wakiil ka ah madaxda dalka ugu sarreysay. Adinkana waxaan rabnaa dadaalka aad wadaan inaad sii labalaabtaan. Hawsha haddan bay bilow tahay, caasimaddii amni bay noqotay, waa sax, laakiin dalka o dhan baan rabnaa saan inuu noqdo, oo deegaan kasta oo dalka ka mid ah in aan ku tagno annagoo soconno, annagoo lugeynayna, iyadoo qofna uusan ka cabsanaynin cid kaleeto oo amnigiisa iyo xasiloonadiisa khatar gelisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.